Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada haddana barnaamijkeena. Aana sii wadana marka muuqaalkeena part one. Haddaa rabtiina TikTokaa ka helaysin fadlan ama YouTube-ka Nafaqa iyo Nolol. Kusoo dhawaada. Aan sii wadana marka. Vitamin A ga xagee laga helaa? Vitamin A waxaan ka helaynaa cuntooyinkeena, laakiin laba nooc bay kala tahay. Cuntooyinka waxaa jira kuwa geedaha, maaragtay, kaarotka iyo cagaarka oo dhan aan cunayno oo kaleeto. Waxa waaye waa leeyihiin vitamin A, waxay leeyihiin midka la dhahaa pre vitamin A. Waxa waaye weli activekii maaha. Pre vitamin A-ga marka wuxuu u baahan yahay jirkeeni baa markuu soo galo gadkii iyo dheecaankii baa sii hagaajinayo. Sidoo kaleeto midka nooca kaleetaan helno waxa waaye retinolka midka ah. Retinolna waa active formkii oo jirkeeni toos u gelaayo. Kaasna waxaa laga helo waa xoolaha waxooda. Xoolaha marka waxooda waa ukuntii oo kaleeto, beerkii, hilibkii, cheesekii haddaan soo qaadano, butterkii maaragtay oo laga sameeyey xoolaha oo kaleeto. Adiga xoolaha waxooda markii aan soo qaadano waxaan helaynaa waa active formkii. Aan ku cesho haddana, geedihiina waa pre vitamin A ga midka la dhaho. Prega marka markuu yahay jirkeeni baa hagaajinayo. Wax oosana loo sheegina waa jirtaayo. Waxay tahay markuu jirkeeni bedelayo, active formka kasoo dhigaayo. Semberi maanta cuntadaan cunno, haddii karootadii iyo cagaarkii waxay ku badan yihiin, inta vitamin A ga jirkeena gelayso oo pre vitamin A formkii ahaa markuu soo galo jirkeena, activeka markii loo bedelayo jirkeena wuxuu awoodaa meelo qaarkood bis inuu ku hagaajiyo. Taasna waxay geenaysaa cuntadii dhan ma bedelayno oo vitamin A gii ku jiro o dhan ma bedelayno. Waxaan ka bedelaynaa waa adiga waxay dhahaan ilaa 4 ilaa 6%, 4% ilaa 6% baa waxaan bedeli karnaa cuntada intii ku jirtay. Marka taas waxaa laga wadaa haddii vitamin A-ga aad uu noogu yaryahay, karootada waa run, waa fiican tahay, laakiin karootada waxaa ka ficnaan lahayd waa beerkii inaa cunno ama ukuntii maaragtay dhexdii gudaha yolka midkii dhahaan oo aad jaalaho ah oo kaleeto aad buu u fiican yahay. Haddaanu cunno cheesekii, haddaanu cunno waxyaabaha soo qaada, butterkii oo kaleeto, liver oilkii oo kaleeto, cod liver oilka midkii dhahaan oo kaleeto haddaanu cabno, waxyaabahaasoo dhan aad bay noo caawin. Marka sidoo kaleeto aan u wadano, maadaama hadda cuntooyinkii aan kala qaadanay, aan dhahna marka qofkii cuntooyinkii aad uma caawinayaan ama cuntadaas ma awoodid inaa aad u cuntid cuntooyinka oo vitamin A-ga aad ugu badan yahay, kaniinigii baa la qaadan karaa. Sidoo kaleetana aan xasuusano oo dhakhtaraheen la hadalno, la talano, talad aan ka qaadano haddii calooshii aan ka jirin oo kaleeto, sida ka hadalnay videogii kaleeta, bilekii hadduu nagu yaryahay ama beeryarihii naga maqan yahay oo kaleeto, dhakhaatiirteen aan la hadalno oo supplement oo bile ah oo kaleeto aan qaadano si uu vitamin A ga u caawiyo jirkeena inuu galo. Marka inta kaniiniyaal ahaana u qaadan karnaa, waana tii videoga aan meesha soo dhignay TikToka. Fadlan kala socda. Vitaminaha markaan kala qaadanayno labay u kala baxaan: waa whole food kuwa laga sameeyey iyo kuwa oo laga sameeyey kiimikooyinka ama natural aan ahay. Soo qaadano, maadaama maqaarkii aada ugu fiicnaa ama indhihiina aada ugu fiicnaa, horta goojo ahaana waa jirtaa kaas, laakiin dhakhaatiirteena bay ku xiran tahay oo qofkii indhaha haddii u baahan yihiin vitamin A-ga in la siiyo, dhakhaatiirta baa loo soo sheegaayo. Maadaamayu maqaarkii cellskiina u fiicnaa, vitamin A-ga waxyaabaha dadka u isticmaalaan aad hadda waxaa jirto retinol asagoo ah oo saliid ahaan ama biyo ahaan ahoo lagu shubto wejiga ama cream ahaan asagoo ah nagu imaadaa. Taasna aad buu wuxuu caawiyaa maaragtay dadkii horta acnegii lahaayo, nabrihii badnaa lahaa, dadkii oo maqaarkoodii uusan aad u fiicnayn oo kaleeto. Sidoo kaleeto wuxuu difaac ahaan ama kahortag ahaan wuxuu noo noqdaa ah wrinkleskii mise maaragtay duduubkii tirada badnaa oo imaanaya wejiga. Taasna waxaa keenaysa waxaa waaye maadaamuu cellska uu regeneration ku samaynayo ama soo hagaajinayo, haddana markii aan ku shubno kuwii horeeta baa naga fuqaayo oo ku cusub imaanayo. Taasna aan horta aan dignaan idinka siiyo oo ah aad bay bahalahan kuwa hadda marketka ku jiro kaleeto maaragtay aan gadano aad bay u adag yihiin. Marka qofkii isticmaalayo oo kaleeto fadlan kala socda dhakhaatiirtiina ama farmashiyaashiina ama xataa meelaha ka gadanaysiin insha Allah. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan in xoogaa caawimaad ah inoo siiya anagoo dhanna, Ilaahayna anagoo dhan cilmiga hanoo ziyaadiyo. Ilaa muuqaalkeena kaleetana waxaa idin dhahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.